Waxa weye waa kacdoonka shacabka. Marka waxaynu doonayna xoojinta, adkaynta halganka loogu jiro, waxa weye, maxaa ku dhaha, xoreynta deegaanada SSC iyo ilaalinta deriska, iyo ilaalinta deriska, deriskan halkaa ka ilaaway, iyo ilaalinta deriska weeye, xuquuqda deriska waxa weeye inaynu ilaalino weeye, waayo dadka aynu deriska nahay weligeen baynu deris ahaanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, innaga oo waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, qabsanayna danaheenna oo deegaamadeenna xoreynayna, insha Allah bismillaahi kariim, sida ugu wanaagsan, sida ugu macquulsan ayaa haddana waxa ay tahay inaynu, insha Allah bismillaahi kariim, aynu ilaalino xuquuqda waxa weeye deriska. Maxaa cusub? Wax wanaagsan baa cusub dalkii. Waxa weye, maasha Allah, magaaladii Laascaanood aad iyo aad waxaa haysta, waxa weye, xoogagii waxa weye wadaniyiinta ayaa haysta. Galabta xoogaa shaqaaqa yar baa ka dhacday, hal gabadh baa ku dhaawacantay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iskudaygii waxa weye, maxaa ku dhahday, maleeshiyaadka waxa weeye waa magaranaysaa, maxaa ku dhahday, waa cashar baa loo dhigay. Dhallinyaradana sidoodii uga taliya waxa weye, maxaa ku dhahday, magaalada. Marbaa galabta ay soo galeen qaar, waxa weye, maxaa ku dhahday, maaragtay, saraakiisha SNM, iyadana waa la saaray, markiiba waa la saaray. Niman maleeshiyaada oo, maxaa ku dhahda, baa iyana la sheegay inay soo galeen, iyagana waa la saaray. Marka waxa weye mudaharaad fiican baa ka dhacay, hal gabadh baa ku dhaawacantay, iyadana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Magaaladii waxa weye, maasha Allah, dadkii SSC way midoobeen, gacmaha isqabsadeen, waxa weeye, maxaa ku dhaha, meel bay kasoo wada jeedaan, yacni baaqyada ka imanaya meel walba caalamka. Waxa weye hadda waxaa ugu muhiimsan shirkii waxa weeye shalayto iyo go'aamadii ka soo baxay oo ay shacabku waxa weye, maxaa ku dhahday, aragtidooda ka dhiibanayeen, iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqanka, qaybaha dhaqanka, iyadana bulshadu aad iyo aad bay u taageertay, usoo dhaweysay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu, maxaa ku dhahday, arrintaas waxa weye, maxaa ku dhahday, sida ugu wanaagsan nimankaa walaalaheena, waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii maamulka Somaliland ama SNM, shacabka reer waqooyi waa shacab wanaagsan oo walaalaheena ah, oo aynu isdhallay, oo aynu wadarisnahay, oo wax inaga wanaag, magaranaysa, maxaa kula, wax badan inaga dhexeeyaan. Laakiin waxaan la hadlaynaa maleeshiyada meesha ka, maleeshiyaadka meesha ka taliya, iyaga ayay tahay waxa uu maaragtay fogasku yahay. Haddii aan wax xoogaa yara ah maaragtay wax naga dhacaan, ujeeddadu waxa weeye waa kuma socoto shacbi weynaha reer, ma garanaysa, maxaa ku dhahay, Isxaaq, laakiin waxa weeye waa, maxaa ku dhahday, cidda waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii maleeshiyaadkan iyo, maxaa ku dhahday, ciidamadan, waxa weye cidda maamusha, maamulka maaragtay, maxaa ku dhahday, hadda jooga iyo ciddii la fekera weeye waxaynu ka hadlaynaa. Waxaad ogeydeen in salaadiinta dhaqanku in badan oo ka mid ay ka hadleen oo ay mowqifkooda caddeeyeen, oo ay xitaa ay ku dhawaaqeen inay ciidamadoodu ka soo baxaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, goobaha ay dhulka dadka uga soo baxaan. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa ka mid ah, waxa weye, maxaa ku dhahday, Boqor Buur Madow, waxaa ka mid ah, waxa weye, maxaa ku dhahday, Boqor Dube, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaa ka mid ah siyaasiyiin fara badan oo sidaa iyaguna u hadlay. Dadka aragtiyahaas waxaa ka mid ah shacab wanaagsan, dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan. Hadda halkan waxaa inoogu casuman waxa weye Aadan Jaamac Kaahin oo kasoo jeeda gobolada, maaragtay, maxaa ku dhahday, waqooyi, khaasatan waxa weye, maxaa ku dhahday, gobolka Sanaag saan filayo, maaragtay, maxaa ku dhahday, qaldanayn, isagaa inoo sheegi doona. Waxa weye, maxaa ku dhahday, marka waxaynu isaga aragtidiisa ayuu inala wadaagayaa, wuxuuna u taagan yahay oo uu hogaamiyaa midnimada xisbi la yidhaahdo Midnimada, waxa weye mar kale, mar kale iyo Midnimo baa la yidhaahdaa, buu guddoomiye u yahay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu maqli doonaa gudoomiye, magaraysa, guddoomiyaha warkiisaynu maqli doonaa insha Allah bismillaahi kariim, haddii Alla yari. Soo dhowaada. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka sii shaargaraysaan oo aad meel walba geysaan, insha Allah, inta aynu u yeedhayno walaalkeen Aadan Jaamac Kaahin. Aan isku dayo inaan waxa weye, maxaa ku dhahday, ma aan arko inta aad tihiin, lambarka ima muuqdo, ma ii soo qorayo, laakiin waan u jeedaa magacyadiina, waan u jeedaa, xoogaa ma yaridin, waad badan tihiin. Marka Aadan Jaamac Kaahin aan u yeedho, waxa weye, haddii Alla yari, isagaan hadda u jeedaa, weli umaan arko Caaliya. Insha Allah waynu dooni doonaa haddii Alla yari. Marka Aadan baynu ku bilaabanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Aadan Jaamac Kaahin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aadan Jaamac, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow guddoomiye. Ma garanaysa xaaladda ka waran? Guddoomiyaha, horta xisbigaaga wuxuu ahaa Mar Kale iyo Midnimo, soo ma ahayn?
Anagu waxaan aaminsanahay midnimada waqooyi, waxaan aaminsanahay midnimada waqooyi, ma aaminsan kala go.
Midnimada Soomaaliyeed baad, muxuu ahaa xisbigiina magaciisa, muxuu ahaa?
Waxaan isla aaminsan midnimada Soomaaliya, laakiin midnimada waqooyi kala go ma aaminsanin anagu.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waxaan kasoo horjeeda kala go'a.
Macnaha kala go'a Soomaali weyn miyaa mise kala go'a gobolada waqooyi?
In Soomaaliya la kala jiraan kasoo horjeeda anagu markaa.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan la kala jirin, waqooyi koonfur waan garanaynaa, laakiin ma doonin waddanka la kala jaro.
Aad iyo aad, baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Marka hore Aadan Jaamac Kaan, kusoo dhawow. Sidaan idiin sheegay, Aadan aad ka maqlaysaan, waa guddoomiyaha waxa weye maxaa ku dhahday Mar Kale iyo Midnimo. Maadaama in badan lagu dhawaaqayay, Somaliland ay ku dhawaaqaysay waan go'nay, ma garanaysaa, state gaara baan nahay, ayaa waxaa la yidhaahdaa Mar Kale iyo Midnimo. Waxa weye maxaa ku dhaha, anagu ma ogolin inaan ka go'no ummadda Soomaaliyeed. Isaga ayaa dhegaysan doontaan. Aadan Jaamac Kaan, soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaagaba, adigoo xisbigaaga iyo maxaa ku dhahday shaqooyinka aad hayso bal warbixinta noogu bilaabaya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan Islaam dhammaantiinba dadka halku jiro. Waxaan si gaar u salaamayaa halgamaa Farduusa Sheekh Yuusuf oo iyaga laftii barnaamijka ka qayb galaya. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan reer Khaatumo dadkaas ku guulaystay maanta inay dib u xoreeyaan magaalada Laascaanood oo ka xoreeyaan maamulkii kasoo horjeeday midnimada Soomaalida.
Maasha Allah.
Waxaa xaq u leeyihin inay ayagoo ka tashadaan. Waan soo dhaweynana. Intaas waa mid. Haddaan iskiin baro, magacay waxaa leedahay Aadan Jaamac Kaahin. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka loo yaqaano Togdheer, Burco ayaan kasoo jeedaa. Halkan Ingiriiskan deganahay. Waxaan ka ahaa ilaa 9 sanoba waxaan ka ahaa councillor ama xildhibaan deegaan baan ka ahaa. Sidoo kale, siduu walaalka sheegay, urur loo yaqaano Mar Kale Midnimo oo aaminsan midnimada waqooyi, inaan la kala jirin wadanka Soomaalinimada aaminsan ayaan madax ka ahay. Intaas waa barashada hore aan maaragtay aan isbarnay. Haddii aan kusoo noqdo mawduucaan ka hadlayay, waxaan doonayaa horta marka hore inaan hambaliyeeyo xornimadaasi ama ay ka talidaas. Qof walba xaq uu leeyahay inuu doorto qofku doonayo. Qof walba xaq uu leeyahay ay kalinta wixii guud ahaan ee laga wada hadlayo taas markeeda hala joogo, laakiin marka hore qofku meeshu joogo horta marka hore waa xaq uu leeyahay ay ka talin sameeyo. Marka dadka halkaa jooga ee Laascaanood jooga haddii ay ka talin iyagu ay gaadheen oo yidhahda ay ka talin baan doonaynaa, wixii aan la imanaya iyaga u taalla hadhow. Taa marka waxaa loo baahan yahay in qofku uu aqoonsado in dhulkoodu uu yahay, inay xaq u leeyihiin, inay dad Soomaalinimada agol. Waxaanay wadaanna wax meel fog gaarsiisan maayo, waa wax uu Soomaalinimada u soo celinayo. Laakiin marka hore rabo un in weelka xagga hoose la soo dhiso. Intaas waa mid. Midda kale, badanaa waxaan anigu talooyinka bixinay wax ka mid ah, marka badanaa maamul la dhiso, catifado badan baa jira oo kordhubooda oo qayliya abaa jira, laakiin waxaa fiican in lagu daro maskax.
Hadda ma la maqlaya codka? Hadda codka ma la maqlaya? Bal hadda iisoo qora, Allah idin barakeeyo. Codka lama wuu iga gaabnay, xaggay ka gaabnaay. Codka ma maqlaysaan hadda? Bal iisoo qora, Allah idin barakeeyo. Codka ma maqlaysaan? Maxaa kula engineer Aadan Jaamac Kaahin codkiisa ma maqlaysaan? Bal iisoo qora, Allah idin barakeeya. Qof baan arkaa iisoo qoraya, waxa weeye codku waa gaaban yahay. Hay, ku soco Aadanow, ku soco. Ha ha, waa ha baa la yidhi, ku soco walaal.
Okay, intaa ka baadi waxaa kale tala u bixinaan siinaya anigu Khaatimo oo ah marka badanaa lisaayo maamul, dadka caadifada iyo maskaxda way kala horeeyaan oo caadifada horeysa, laakiin waxaa fiican wax walba in lagu dejiyo maskax degan lagu dejiyo marka maamul sameynayo. Haddaad dib ugu noqoto Soomaaliya, maamulada laga sameeyo waxa lagu sameeyey caadifada lagu sameeyey. Caadifada meesha ku dambaysa inu garanayna. Waxaa marka lagu sameeya qabyaaladii orod meel ma gaadhaan, laakiin wax ka fiican in lagu dhiso maskax iyo wadajir lagu dhiso. Taas waa tala aan iyaga gaar ahaan u siinayo oo aan leeyahay macnaha hala dejiyo maamulka si u shaqaynayo, cidda loo dhiibayo, in aanu wadanku aanu noqonin macnaha wax la yidhahdo maxaa la administration vacuum ama aanu madax aanay ka badan.
Fawdo aanu noqon, fawdo.
Fawdo aanu noqonin oo laga ilaaliyo. Waxaas dhan baa horta loo baahay in laga hadlo. Kow, intaa marka laga tago, haddaan tusaale kusoo noqdo, Oo aan wadamadahan joogno, Ingiriiska aan joogno, waxaan leenahay Yurubiyanka iyo islaamkeena waxyaaba ay kala duwan baa jira. Waxyaaba badan waxaa jira islaamka laga soo qaatay, laakiin waa inaan ku dhaqmin, laakiin gaalada ay qaatay. Waxaa kamid ah istaabixaadda, waxaa kamid ah istanaasulka. Iminka cadaanku waxay yaqaanaan tanaasul bay yaqaanaan, uu tanaasul leeyahay qofku marka wada hadlaan. Saamixaadda uu leeyahay, labadaba uu leeyahay, laakiin muslimiinteena badanaaba diinta islaamka laga soo qaatay waxna ma saamaxaan, mana tanaasulaan. Labadaasi arayba waa labada qodob burburka inoo keenay. Meel walba aad aragto, qof baa ku odhanaya waxaas lagu sameeyey, weligii oo cadhaysan yahay ilaa uu burburaayo ma kama degayo, saas ku dhamaanaysa. Marka arrimahaas waxaa baahanta kolleyba in la dejiyo oo tanaasul iyo maskax badan lagu daro. Intaas waa waxaweye, waa kole waa tala aan siinayo. Anigu kolle waxaan xidhiir la sameeyey guddoomiyaha hadda ninka loo magacaabay.
Gudoomiye Jamaal.
Jamaal waa la sameeyey xidhiidh. Waa nin isaga saaxiiba yihiin baa halka bari London iyo barigu isu sharxay madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiibana ururka lagula jiray suu reer Buuhoodlaa. Ninkii baan wada sheekaysanay. Markaa kule isagana waa hadli doonaa, wixii talooyin aan siinayna waa siinaya, kuwana aqoon-yahana ku filan kulliba aada degan, weliba dee ehelkiisu la degay baa lagu yidhi, qaar Burco degiin, qaar Buuhooda degiin, dad badan oo ehel kala leeyahay oo meelaha kala degan. Taana waan ku dhex jirnaa kulley sidii dadka maaragtay ay laisu keeni lahaa. Intaas waa mid. Waxaan doonayaa inaan tusaale usoo qaato Tigreega. Waxaa ka hadlaya marka qofka dhibaatada loo geysto iyo saamaxaadda iyo tanaasulka. Ma jirtaa malaya Tigreega dhibaatada loo geystay qof Soomaali loo geystay?
Oo hadda dagaalkii hadda dhacay ee waxa weye maxaa ku dhahda ka dhacay Tigreega iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya ha. Tusaale.
Waa la isku tegey, waa la garaacay, qowmiyadoo dhan baa garaacday, diyaaradaha lagu garaacay, cir iyo dhul iyo bad, lix dhowr 4 sana la garaacay.
Xataa Eritrea soo gashay oo ka qayb qaadatay.
Eritrea soo gashay, xataa Turkiga baa diyaarad ku caawiyay. Waa la isku tegey, waa kul meel walba. 5 sana la garaacay oo la kufsaday oo la dilay oo la baabiyey. Akhiirka markii dambe hadda waxay yidhahdeen, annagu haddii aanu ku socno colaada Ethiopia baa haysataa.
Waaye wax yar baad moodaa khadku inuu inaga
Calanka Ethiopia ay wax shuuda ku xidheen calanka Ethiopia.
Wax yar buu codku naga hakaday ee Aadanow, wax yar baad moodaa codku inuu naga hakaday. Maxaad tiri? Waxay yidhaahdeen?
Waxaan idhi haddaan codka kor u qaado, maqlaysaa imika?
Si fiican, haa.
Haddaan codka kor u qaado, waxaan idhi Ethiopia iyo waxaa dagaalamay Tigreega dagaalamay.
Si fiican.
Tigreega markaa halala dagaalamee qofka Soomaaliya ogyahay. Ethiopia baa isku tagtay.
Si fiican.
Dhowr sano, 4 sano la garaacay, waa la kufsaday, waa la garaacay, magaalada ku baabiyey. Dhibaatada loo geystay ee Tigreega maanta Soomaalida qole loo geystay ma jirtaa malaya.
Si fiican.
Marka la dhexaadiyey, waxa ay markii dambe boontiga soo dhigaa wuxuu ahaa in Ethiopia burbur lahayd oo la kala tegi lahaa, nimada Ethiopia la waayi lahaa, la isnici lahaa. Waxaa loo tagaa dadka guud. Sidaasaa walaalay u heshiin. Marka waxaa loo baahan yahay innaga lafteenu haddaan Soomaali nahay, ama waqooyi ahaado ama koonfur ahaado, inaan meel fog ka fikirno, aan meel fog ka fikirin.
Aad iyo aad.
Ta kale, qabyaalada waynu aragnay oo qof walba qabyaalada ku bilaabay marka hore, laakiin qabyaalada shaqayn weyday, qolo walba qabyaaladu shaqayn weyday. Maanta midnimada Soomaalida iyo Soomaalinimada noo shaqeynaysa. Intaasa kaga soo baxaya maasantiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Aadan Jaamacow. Su-aalaan ku weydiinaya dabcan, su-aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah waxa weeye runtii Muuse Biixi hadda xaaladdu aad iyo aad bay ugu xun tahay. Waynu ogeyn waxa weye xasuuqii uu Hargeysa ka geystay iyo Burcaba uu ka geystay, mid kana kaasun buu la mid ahaa, inkastoo dee dadkii madaxa laga tooganayey muddada dheer 15-ka sano socday ay dadku waxa weye u arkaan waxa weye maxaa ku dhahday runtii iyadu ay gaar tahay oo ay u arkaan arrin lagu bartilmaamsanayo dadka gobolkaa degan. Laakiin haddana xasuuqa Hargeysana waa ka dhacay dadkii magaasa, wuxuuna u dhacay sida aad sheegtay, dee kursi jacayl buu dadka ku leynayey. Maanta ninkii Muuse waxa weye xaaladdu way ku xun tahay. Marka wuxuu isku dayayaa laakiin inuu kaadh xoqo oo la yidhaho kaadh magaranaysa maxaa kula ama irirism ama waxa weye maxaa ku lahday isaaqiism ama maxaad ka oranaysaa arrimaha adigoo raalli ah?
Waa mahadsan tahay maxaa Yuusuf. Horta waxa weeyaan, marka ugu horeysa reer waqooyigu qalad weyn bay galeen markii Soomaaliya dagaal ka dhacay. Iyagina hogaanka qaataan bay ahayd, inay tanaasul qaataan bay ahayd, dadkiina isu keenaan bay ahayd. Jaanisyo badan baa lumiyeen. Waxay lumiyeen caasimad soo qaataan, waxay lumiyeen in madaxda maxkamada qaataan.
Waxay Soomaalinimada isu keenaan oo danta gaara ee goosida ka tanaasulaan oo Soomaalida ku raadiyaan be. Haddii marka uu qofku qalad ku socdana, qaladku meel ma gaadho. Marka wanaagii faraha badnaa iyo jaalisadii faraha badnaa wanaagga u lahaa ay lumiyeen wanaagga ahaayeen bay ka faa'iideysan waayeen. Sidaa daraaddeed nasiibada darada kale ku dhacday waxa weeye, maanta iyagoo ka cabanayay beri hore xukuumad baa la dishay oo la garaacday militariya, ayay maanta militari kale keenay. Markaa in militari markuu meesha qabtana wuxuu yaqaanaa dil iyo dhac iyo dil buu yaqaanaa keliya. Ugu sii darana dowladda hore ee Soomaaliya, dowladdu waxay ahayd militari haystaan, laakiin dee wax qabatay, waxbarashadu bilaash ahayd, caafimaadku bilaash ahaa, 55 warshado dhisay, dalku dhaqaalihiisu korumarayay, gobol la dhisayay, wax badan laga faa'iiday. Halka wax ku fadhiya markaa nin militari sheeganaya, cashuurta dalka dhacaya oo cunaya oo guryo ku dhisanaya, dadkii qofkii xorriyadiisa ka hadla garaacaya oo masiibo ku habsato igu kale. Saddex wey nin militari ayagoo militari ka cabanayay, markay militari keeneen dee dhibaataasuu keenaya. Markaasaa arkayna kan sidaadaas anadoo kale in la iska kaxeeyo maahane, wuxuu lagu muquuniyo maahane, mid tegaya kari maaha saa arkayna. Marka kolleyba iminka doorashay sugayaan. Waxay u maqaanaa haddii doorashada one man vote uu diido oo ururay wax soo hormariyo, kolleyba inuu kacaya filaya. Marka waa revolution bilaabmay. Arrintan arrinkaada arrinta kaadana arrin keliya waqooyiga u gaarma. Waxa weeye Soomaaliya waxa qabsay mafia. Mafia waxaa la dadka maamulka sheega ee dadka waxba u qabanin ee cashuurtooda dhacay guryo ku dhisanaya, mafia loo yaqaano. Mafia meel walba fadhidaa, Hargeysa fadhidaa, Garowe fadhiyaan, waxay fadhiyaan Xamar bay fadhiyaan, Kismaayo fadhiyaan. Dadkaas waxa weeye waa dad maamulka isu dad isu yimid weeyaan oo gurubo kala duwan ah oo u bahoobay in dadkaa dhiigga laga cabo, cashuurtooda guryo lagu dhisto, ummad wax loo qabanin, kii qeyliyana la qabto oo jeel la dhigo. Marka waxaan leenahay, ama reer Khaatimo ha ahaado ama Soomaalnimo ha ahaatee, dalku wuxuu baahan yahay revolution buu baahan yahay. Dadka noocaasa ah from Kismaayo ilaa Hargeysa laga xoreeyo. Waa dad qawleysataa ama maafiya ah, ummadda waxba u qabanaynin, dhul raaca, ummadda dhiigooda cabaya oo guryo ku dhisanaya, cashuurta qaataan. Lama odhan kara maamul baa jira. Maamulka waxaa la odhan karaa si dowladdii kacaanka dadka waxu dhisa, wuxuu qabta, iskuulla bilaash la helo, caafimaad bilaash la helo, fursad loo dhisa, kaasa maamul dhahdaa. Kuwan waxaa loo arkaa inay yihiin maafiya loo arkaa, kuwa Hargeysa iyo kuwa kale meelaha kala fadhiya. Marka kulli waxaan filayaa revolutionka ay bilaabeen ama kacdoonka ay bilaabeen qolada reer Khaatumo inuu meel walba ka bilaabaya filaya saarka. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah ku barakeeyo. Su-aal kale oo ahayd aan ku weydiin lahaa oo ahaa dareenka shacabka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, gobolada aad kasoo magaranaysa, gobolada aanu hadda ka hadlayno, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo maxaa ku dhahday, dareenka shacabka, maadaama aad tahay nin dabcan ka tirsan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaalada ugu caadifada badan waa Burco la yidhaahdaa. Marka maadaama adiguna reer Burco tahay, waana wadnihii, waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii halgankaan filayaa. Marka sidee baad u aragtaa shacabka hadda reer waqooyi ama maxaa ku dhahday goboladaas ku nool, dareenkoodu maxay hadda, maxaa ku dhahday, waa maxay markaad guuxa dadweynaha eegto, maxay maaragtay, riyadoodu maxay tahay?
Wallaahi waxa weeye iyaga laftoodu ninka Muuse Biixi dambi ku galayo, iyadoo doorashadii ay xaq u lahaayeen oo ay geli lahaayeen buu u diiday oo kasoo horjeestay. Marka ay waxa u arkaan ay katalinta ay doonayeen oo loo diiday iyo taa loo diiday, maaragtay, yani waxaa la dhahaa reer Laascaanood inay reer Laascaanood xaq u leeyihiin, iyaguna xaqooda leeyihiin, way taageereen sida anigu kolley ku daawaday. Marka waa dad isku dhaqana oo isku dhow, badankooda inta fiican wanaagsan way taageereen. TVyada qof walba ka daawaday. Culayskaa saaran maanta culays lamid ayaga laftooda saaran oo ay u baahan inay iska soo qaadaan.
Aad iyo aad.
Marka waana dad isku dhaqana oo isu dhow, laakiin waxaan leeyahay weliba anigu reer Khaatimo leeyahay. Waa reer Khaatimo, waxa weeyaan dee mas-uuliyad baana saarane. Soomaaliya waxaa u baahantay guud ahaan waqooyiga oo dib ugu laabto oo maaragtay maamulkii imika dowladda Maxamed Siyaad Barre, dadka maamulka gacanta ku hay reer waqooyi baa maamulay. Waxaan u baahannahay in caqli keeno sida Tigreega oo nimanka koonfurta aan caqliga ahayn ilaa hadda makada arkayna dee waxma dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo qiimaha ay riday, maanta lacag cusub kordhinay. In dalkii Soomaaliya loo gurmada loo baahan yahay, Khaatimo keliya maaha, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo guud ahaan dalkii Soomaaliya si loo dejin lahaa, cid la isku duwan yahay oona caadifad lahayn oona cidna cidna ahayn, laakiin wixii xun iska ilaalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.